Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa la shaaciyay tirada dadka ilaa iyo hadda ku geeriyooday fatahadda webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana war ka soo saartay saameynta fatahadda webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxay shaacisay khasaaraha nafeed ee ka dhashay fatahadda, waxaana ay wasaaraddu sheegtay in ilaa iyo hadda 13 ruux ay ku geeriyoodeen fatahadda webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaano kale ee hoos yimaado. Wasaaradda waxay sheegtay in 13-ka ruux ee geeriyootay ee ku jirto gabar da-deeda lagu qiyaasay 4 sano jir, islamarkaana wasaaradda waxay sheegtay in gabadhaasi meydkeeda laga helay xero barakac. Isku duwaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wareysigan uu bixiyey waxa uu kaga hadlay xaaladda fatahadda ee gobolka Hiiraan.
Xaaladda guud ee magaalada Beledweyne haddii maanta waa maalintii toddobaad ee fatahaadda ee magaalada si xoog leh ugu sii dhufanayso marba marka dambeyso. Runtii magaalada si xoog leh looga barakacay, inta ku hartayna waa hadda in go'doonsan oo meelay u baxaan haysan, tira 10 jeerna isku kor guurguuray ee mar walbaba biyaha ugu daba tagayeen qayb walba. Aad iyo aad tirada wasaaradda ay hayso waa 13 qof marka lagu daro 11 nambar aan hore u haynay. Waxaa jira laba qof oo shalay ku dhintay biyaha, mid ka mida meydkiisa weli uu yaallo oon weli la aasin oo la garan layahay, oo ah cunug yar oo 4 jira, ilaa iyo haddana meydkeeda taallo xaafadda Bundaweyn. Qofkii weynaana waxaan ku guulaysanay inaan soo helno meydkiisa, waana la duugay. Allah u naxariisto intii ku dhimatay biyahan. Tirada guud waa 13 qof. Culeysyada zaa'idka ah meel walba way saameeyeen. Runtii qabuur ma jirto magaaladii, qabridii oo dhan biyaha wada galay hareeraheeda magaalada. Xitaa markii la qodaa godka 1 mitir ka badan lama qodi karo, xitaa eliya waxaas ma jiro. Qofka in lagu ridaa foosto dusha laga saaro la fidiyey ayaa lagu aasaa. Marka xaalad aad iyo aad u adag ayay magaalada Beledweyne wajahaysaa. Runtii waxaanoo kale waxay weli hore u aragtay intii aan aniga garaadkayga joogin ma maqal mana arag. Runtii biyahana magaaladii o dhan ay saameeyeen, waa biyo xowliye, ilaa iyo haddana ma jiraan ifafaalo muujinaya inay biyahan. 275,000 oo qoys ayaa ilaa iyo hadda ku barakacay magaalada Beledweyne ka barakacay. Waxayna u barakaceen deegaanada Ceel Jaalle, sida muxuu ahaa deegaanka Xodoley iyo deegaanka loo yaqaano Hiiraanbile, Faarax Caafi, deegaanka muxuu ahaa ilaa Feerfeer ilaa Beergadiid, dhulkaas o dhan dhulkii safeka ah o dhan waa la wada degay. Dhankan galbeedka haddii aan eegno, dadka waxay xoog u barakaceen tuulooyinka kale ah Wadajir, Harcadey, Lugbari ilaa iyo Farmajibaaley dadaa tegey. Marka dad qaarna weli way ku goodoosan yihiin biyaha oo ayagana ma helin. Isku day fiican oo ay wasaaradda waddo waxaan ku guulaysanay maalmihii ugu dambeeyeyba maanta ku toddobaa inaan wadno evacuation ama samata bixin inaan u samayno dadka meelaha ay ku goodoosan yihiin iyo meydadka oo kale, dadka xanuunyada qaar qaba inaan kasoo samata bixino meelaha biyaha ay ku goodoosan yihiin.